Inay qoorsagaalo ku hayaan magaalada dhibaato ku haysa. Waa nimanka hadda sheeganaya musharaxiinta oo uu ka mid yahay Maxamed Faroole, Catoosh aan magaciisa khaldine, Ina Diyaano, ninka la yidhaahdo Xasan Shire Abgaal. Ayaga qaybtood waa wada hadalnay. Waxba qarin mayaan. Waxaan ku yidhi hadda kala dhiig baan noo balan oo ku kala qaadayna.
Ilaah kaa
Kala dhiig baan soo istaagay maanta oo waxaa la yidhi waxay joogaan haddana meesha la yidhaahdo maxjarka airport. Ayadana waxaa isla waa meel bannaan oo xalay aan ka ballanno. Waxaan idhi riyo yaan xaafadaha haddii aan Ilaahay uusan seejinayn xaafadaha iyo carruurta yaana isla dhexgelin. Maxjarkiina waa imid oo ma joogin. Sidii aan ku aqaanay oo dhaqanka u ahaa, xaafadii bay futada la soo galeen, barxadday dabaqyada fuuleen. Dee dabaq nin fuula waa garanaysaa awooddiisa. Dadkaa shacabka inay futada la galaan, nin guriga hooyadii, nin hooyadii futadeeda xabad ka soo ridayana dee nin iskama celin karo, asagana lama qaban karo. Marka waa ka xumahay dadkaasi wixii gaaray shacabka ah. Anigu xaggayga kamaysan ahaan. Magaalooyinka kale sida nabadda aan ku dhex marayay oo anugu afkaarteyda u dhiibanayay baan rabay caasimadda Puntland inaan u imaado oo afkaartooda u dhiibto oo macnaha xaqayga dastuuriga ah aan oga hadlo. Taasina dee qof ay dhibayso ama aniga xaqayga ama dastuur waxaan u leeyahay ama xorriyata qowlkayga qof hor istaagi karaa ma jiro. Dowladdu ma shaqaynayno. Nin hadda xili leeyahay kursi ayuu kasoo deg ma ahayn oo maanta la dhahayo kursigu fadhiyaayo ama sida Deni leeyahay kursiga kasoo deg ama waqtiga kaa dhamaaday ma ahan. Inay hebel la weeraray baan ahaa. Waxay weerarayna waa wax jiriya oo magac reer hebel ku gabanaya oo xataa hadday ku gabanayaan xaaja aan lahayde aan banaan u bixi karin oo aan rag iska dhicin karin. Marka waxaan leeyahay shacabka reer Garowe waa u tacsiinayaa, shacab wanaagsan, qalbi wanaagsan, isu soo baxay maanta, rabay dabaaldeg iyo haddii aan ku royay macnaha la qaybsadaan dareenkayga la qaybsadaan. Marka laakiin ma aysan dhicin, Khasaaraa yimid mar labaad iyo mar saddexaad baan khasaaraha uga xumahay.
Ilaaha ka badbaadiy banaanbaxay.
Gobolladii kale saan u marayay baan tan u mari lahaa, Qardho u maray, Boosaaso u maray, Baran u maray, baan tan iyo kuwii iyo intii udhexaysay baan tan u mari lahaa, shacabkayga waqti la qaadan lahaa. Is-hortaagaas iyo haddii aan shacabkii lagu gabadana xaaja rag maaha. Intaan kusoo koobaya raggana waxaan leeyahay wareedhe, xaajo rag maaha, intaa wadataan oo kalaan wataaye banaanka inoo saaro habraha iyo carruurta naga dhex saara. Waxa ayaan darro ah oo wax lala cajabaa kuwa musharaxiinta sheeganaya inay haysan meel kale oo ay qoorsagaalo dadka shacabka ahaa ee reer Garowe inay qoorsagaalo ku hayaan, in masiirkii reer Garowe qabiil ahaan iyo deegaan ahaanba lagu gorgortamayo, amni darrada lagu samaynayo, jirnimada lagu samaynayo, dadka lagu dhacayo, jidgooyooyinka lagu samaysanayo.
Sax.
Taasna waa ayaan darro aad u xun.
Aaru
Waa rajaynayaa mas-uuliyiinta gobolka inay wax ka qabtaan.
ayuubow, Ilaah ku badbaadi.
Waan rajaynayaa uqaasha u dhalatay meesha ee magacooda sidaa loo garaafaynayo inay wax ka qabtaan. Waan rajaynayaa isimada u dhashay meesha ee magacooda sidaa loogu dafaturyoonayo inay wax ka qabtaan.
Wadankaagiyaa lagugu xabadeynaa. Bismillaahi raxmaan raxiim, wallahi yaab waa.
Waan rajaynayaa in la dareemo Garowe qiimaha ay u leedahay Soomaaliya. Waan rajaynayaa in la dareemo Garowe qiimaha u leedahay Puntland. Taasaa muhiima in la dareemo. Wiilka degani hadduu dareemi waayo, mid aan buush ka ool buush uusan ku dhex ool suu dareemaya ma garanayo. Isimada iyo waxgaradka iyo awqaasha waxaan leeyahay magaaladan ka shaqeeya sidii aad jiridan oga saari lahaydeen. Haddii kale anigu maanta aad baan u xakameeyey ciidankayga, si ayran oga saaray meesha 100% anoo magaalada u turaya, anoo degan, anoo carruurtayda joogto, anoon xabad u ogolayn, anoo Garowe jecel ayaan waxaasoo dhan xadiday. Waxaan tignika iyo hubwatana waa arkaysay. Kuwa aan berri ka maale waxaa jirta aan ixtiraamayn oo carruur ka deganayn, carruur baa iga degan. Waan rajaynayaa waxaan ka hadlaya in la garto. Aad baan idin salaamaya, jaw.